Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Salebaan Cali Roble oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Togdheer ayaa maanta deeq raashin ah ay usoo wakiisheen hablo qurbajooga oo u dhashay gobolka Togdheer iyo Sanaaga. Waxay ku wareejiyeen cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo dhakhtarka Maandhaye ee magaalada Burco. Waxaana deeqdaasi kala wareegay agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Burco, Dhaktar Cabdi Jibriil Xagar. Waxaana ugu horreynba munaasabadani koobnayd ee deeqda raashinka lagula kala wareegayay ka hadlay Sheekh Salebaan Cali Roble iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, waxaana ay u duceeyeen hablihii kaalmadan usoo diray walaalahooda xanuunsanaya, waxaana Ilaahay uga baryan Ilaahay ugu bedelo meesha ay ka soo saareen wax khayr badan.
Waxaanu caawimo raashin ah ku wareejinaynaa maamulka cusbitaalka degmada Burco, iyadoo ay nala joogaan madaxdii cusbitaalka ay joogaan. Sadaqadaas aanu wareejinayno oo loogu talagalay qolada markaa maandhayaha ama qaybta waalida iyo cusbitaalka TB-da. Sadaqadaas ay soo direen hablo u dhashay gobolka Togdheer iyo markaa Sanaag, islamarkaana isxilqaamay. Hablahaas ay wakiil ka tahay Leyla Salebaan Cadib, oo annagana na soo wakiilatay, anigoo ah Cali Saleebaan Rooble iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Waxaanu markaa aada ugu faraxsannahay inaanu ku wareejinno ciddii markaa yani maaragtay nala yidhi gaadhsiiya, iyagoo Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagana aanu uga baryayno inuu miisaankooda xasanaadka markaa yani maaragtay ugu kordhiyo, sida markaa yani maaragtay isxilqaan kale, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi yani maaragtay "Waatuuhum min maali illaahi aladii aataakum", yacni maalka Ilaahay idin siiyey ee idiin dhiibay ee maalka Ilaahaya yacni wax ka bixiya.
Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa annagoo labada sheekha, Sheekh Cali Saleebaan Rooble iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, cusbitaalka Maandhaye iyo cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer iyo cusbitaalka TB-da. Waxaanu ku wareejinaynaa halkan deeq raashinah oo ka kooban 80 kiish oo yaryar oo bariisah, 80 kiish oo yaryar oo bariisah, 10 gabdadood oo sonkor ah, 10 kartoon oo saliid ah, 10 kartoon oo saabuuntaydh ah iyo 10 kartoon oo saabuunta adaga. Waxaanu ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala guddida cusbitaalka, agaasimuhu markaa ugu horreeya guud ee cusbitaalka gobolka Togdheer iyo guddoomiyeyaashii waxa weeyaan Maandhaye iyo waxa weeya TB-da iyo ay joogaan, maamulayaashii ay joogaan, Jamaal Xinwaalo isaguna ka mida waxa weeyaan guddida dhakhaatiirta gobolka. Hablahaa soo diray ee reer Togdheer iyo reer Sanaag ee isxilqaamay ee ay wakiilka u tahay Leyla Salabaan Cadib, Ilaahay waxaan ugu baryaanaa dembigooda inuu dhaafo, Ilaahay maalkooda u barakeeyo, Ilaahay ubadka u barakeeyo, Ilaahay odayaasha u barakeeyo, Ilaahay u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, Dhaktar Cabdi Jibriil Xagar, waxaana uga mahadnaqay hablihii soo dhiibay deeqdani.
Odhan maayo, culimmadu aad bay ugu mahadsan yihiin caawimada ay cusbitaalka soo gaadhsiiyeen ee loogu talagalay dadka waalan iyo dadka TB-da qaba. Insha Allah, annagoo ka wada wakiila waalida iyo TB-da iyo cusbitaalka guudba, waxaanu insha Allah Ilaahay ka baryaynay inaanu u gaadhsiin doono sidii ay u soo jeclaysteen dadkaasu ee ay hantidoodii uga soo gooyeen. Annana waxaanu jecelahay inaanu gaadhsiino dadkaa loogu talagalay, inaanu sidooda u gaadhsiino. Waanuna ka guddoonnay, waanay ku mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa meeshii ay ka soo saareen in khayr fara badan Ilaahay ugu bedelo.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo qaar ka mid a qurbajoogga u dhashay gobolka Togdheer ay deeq noocan oo kale soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Maandhaye iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.